Tallaahi, dahabkii Farxiyo aan madaxa ka saari lahaa markay Maraykan imaato already waa order gareeyba, I ordered ba. Waxay samaysay hafiya bala, way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barastamool inay eedo u tahay, Maxamed Barastamoolna hadda ka hor aan isku dhacnay aan ogaado halkaas ay ka dabaaqtamayso naagtaas ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacayeen haa.
Waa gartay. Waa gartay.
Karaa ku dhacaayo, futakaraa ku dhacaayo, hadda qalbada jabaysaa, dabaqa iska soo tuure, TikTok io arkoy, io arkoy, io arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo, i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi? Sheekadii waa fahmay dee, gabadhaana waa gabar martiya, kama hadli karto. Aniga sheekadii aan kasoo hadlo, waxaa ihi Dhukuro, heesta horta waxaan soo gashtay heesta anaaba erayadeeda iskale moogta. Heesta Farxiifiskaan soo gashtay, waxaana kusoo qoray intaan sawir iska qaaday dee anigoo cirka ku jira baan waxaan iri naayaa dhegeysaan ku dhahay, Dhukuro dheemanay orgiyoy aka kaneeco mosquito maama mosquitaan ku dhahay, wasaqadii afka dheer adina waa kaaga afka adi waa soo karbaash.
Haye.
Saasay wax u jiraan marka dee wax kale wax maan ka tegay.
Su-aalaha waan u imaanayaa, su-aalo badan baan kala dhex baxay. Intaanan u imaan dhacdadan hadda, dagaalkiina hadda, dagaalka aad ka hadlaysay waa muddo hore. Kan maxaa soo rogaal celiyey oo hadda keenay waqti xaadirkan maxaa soo celiyey?
Ma maqlayn markaan kaaga sheekeynaya waxa soo rogaal celiyey? Sultaanku yidhi Snapchatkay intay soo dhigtay labadooda ee soo ammaantay, shibaan ka dhahay markaan la hadli waaye, ayadoo 70 qof maalina daawanaysay, maalina 26 qof, maalina 64 people bay igu socdeen, ayadii naag Shamahad la dhaho Sweden joogto. Allahayow maxaa dade isku muuqmuuqatay? Ta kalena waxay dhahdaa WhatsAppka maana geysa ay iiga sheekaysa, maya dadaa saan ku dhacaa dhiikar babababa. Haddana best couple Facebook waxay kusoo qoratay intay sawirka Fiska iyo sawirka Ilka Casa qaadatay, waxay kusoo qortay best couple. Gabar marwaa oo xaasa iyo nin xaas la dusha iska saaraysay, just ayadoo isdhehaysa doqonnimadeeda Niciimo u tabaraac. Anna dhulkan ka taagay, waayo aniga dadka waxay badanaa igu eedeeyaan waxay tahay ma ihi munaafaq, ma jecli dadka gadaal inaan ka xanto. I rather intaan meel kuusoo fariisto inaan dhulka kaa taago oo kaa tago, saasaa ii iisisan intaan aniga intaan maanta oo dhan taleefon haysto balaayo isku soo xirxir lahaa. Wallaahi gabadhaas inta qof ay isku xirto maanta oo dhan, waagi waxaa ogaa Dalmar ay isdagaalayeen, markay Dayaxdal Nuurshe la dagaalaysaa ogaa, markay ciyaal Xamar is haysteena ogaa, markay Guuladsiinba ay haysteen, Axmed Reste markay is haysteen, Hooda Cabdiraxmaan. Waa dadka hurda la'aanta ku dhacda markay dagaal galaan, maanta oo dhan taleefon ku dhegan oo ummadda isku dira. Anigana dabeecaddaas ma lihi. Ani haddaan qof ku xanaaqo TikTokaan soo fadhiisanaa, dhulkan ka taagaa. Ayada hadday hadda naagta saas u hadlaysa, ma aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi markay aragtay gebiday rogataa. Gebida ma taqaanaa? Naag aan
Yani way kaa carartaa baad leedahay markay ku aragto.
Maya, maba ahaba, taasaaba roonba, cararaa roon. Naag hadda aan mehersaday oo qolka la ii soo geliya camal saas gebida u rogataa markay aniga i aragto wejigayga. Naag igu dhacdana maba jirtaba, keligeed maba ahaba.
Waa gartay. Waayahay Nicimay, su-aalaan ku weydiinayaa marka. Waxaa jira dhowr su-aalood aan kala soo dhex baxay say wax u dhaceen. Waxaad ka dhawaajisay in hadda ka hor ay isku dayday inay kugu dirto Qays. Ma xiriir jacayl miyay jeclaatay Qays? Ma xiriir baa ka dhexeeyey idinka iyo Qays, adiga iyo Ilka Case Qays? Markaas ma dad xiriir leh oo nolol wadaagaad ahaydeen? Waqti may ahayd? Taariikhda ma noo sheegi kartaa?
Okay, accident yaraa dhacay. Gabar iyada aan rabin inaan gabar sumcad loo aad u sharaf badan waayo, ma rabo magaceeda inaan ka sheego. Gabar coolyahan ah ayay waxay u dirsatay Ilka Case. Waxay ku tiri wiilkaasaan jeclahay, iila soo hadal.
Waan gartay, meeshaan u soconnaa waa
Iila soo hadal, iila soo hadal ma aheene, ii bar bay ahayd.
Haye.
Gabadhii marka Ilaahay amarkiis marka u tagtay Minneapolis aan ka imid, saan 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 waaye, wadan kale ay isku arkeen aan Maraykan ahayn. Sheekadii laga sheekaystay buuxuu wiilkan dhahay walaalay macaanay, haddaa magaaladaas ka timid, gabar magaaladaas deganaan crush ku ahay oo ka helaa oo aan ku haystaayo aad aan u danaynayo, qoftaas ma igu qabatid?
Waa gartay.
Gabadha magaceed, gabadha Nicimo Joker la dhahaa. Okay, videoga marka uu dhahayo gabar Nicimo Joker la dhahaya Minneapolis ka taageeraa, igu salaan, ibar, Video qarsoon ma ahayn, waa video public lasoo dhigay oo Snapchatka Ilka Casa lasoo dhigay. Videoga ani ma ogi, kamana warqabin, laakiin maadaama gabadhan ay erga dirsatay ayadoo magaalada ku maqan, intay isoo wacday waxay igu tiri: "Habaryarey, mahaan ma daawatay?" Mahee, maha Ilka Casa ma daawatay? Mayaan ku dhahay. Adigoo kusoo geliyay arag. Waa orday, waa fiiriyey, mise wiilkaanoo dhahaya gabadhaasaa crush ku ahay aniga aa ku jirto. Ma isnaqaan, thanks walaalkaya u qoray oo abbaa sidii isku kaftanay, isku baranay, lambarada ku kala qaadanay, ma fahmi?
Sax.
Marka ani ayada inay erga dirsatay ma ogeyn, gabadhana biifta meeshii iiga qaaday marka iga daba dhigatay. Ani laakiin maba ogeynba inay erga dirsatay iyo waxaas ma ogeyn. Xataa marka aan u sheegayo leeyahay wiilkaana isguursan rabnaa, walaale see kula tahay, adaa fanaanada oo fanaaniinta iiga dhawo yutinka, inaan fanaan labaad guursado ma kula fiican tahay abaay? See aan la tashanahay, aan wiilkan waan jeclahay aan leeyahay. Tiiraaba u go-anba waxay u socotaa siyaara, ma ogi aniga.
Waaye, sanadka ma noo sheegi kartaa taariikhdu goortay ahayd?
2021, coroonaha markii laga soo baxbaxay. February waaye, June 16na meherkeygiyaaba dhacay, waa isguursanaan iyo wiilka Ilaahay calaf isugu keen daray. Laakiin sheekada markay dhacaysa aniga adina dhex marayso waa February. Gifteenana waxay bilaabatay June 16, meherkeyga maalintuu dhacay June 17, aniga iyada biifteenna bilaabatay.
Waayahay.
Sheekadii kaloo taleefanka gabadheedana waa ka horreeyay.
Markii ay Qays Waa gartay. Qays markay ergada u dirsatay ee waraaqda u dirsatay gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kabayare, jawaabtii uu Qays bixiyey maxay ahayd?
Dee sheekadaas
Ma waxay ahayd Niciimaan jeclaha?
Wallaahi dee Qays horta saa u malaysay maa horta niyahow in ammaantiisa Qays inaan ku daahana waa iska jeclahay always, waa ogtahay. Qays horta lambar 3 wuxuu isku darsaday.
Waa
Lambar 1 waa nin aad u afgaaban, lambar 2na waa qof aad u xishood badan oo very respectful ah. Hadda right now haddaan kala hadlo wuxuu leeyahay gabadhaas abtiyaa u ahay, Niciimooy, hadday kaa gardaran tahay wax walba waa ogahay, laakiinse gabadha abtiyaa u ahay. Asaga always wuxuu dhahaa abtiyaan u ahay. Waa ayada waxay dabada cuncunayso.
Waa gartay. Waayahay, waxaynu usoo laabanaynaa arrinta gabadhaada yar.
Wallaahi Dad waxaan ujeedaa dhahaya waxaas ama jirin.
Gabadha yar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meelaan fadhiyaa Ilaahay nabad igama kiciyo. Haddaan kaamarada furta xataa kitaabaan gacanta ku gelin karaa kelmad beena inaan ku darin naagtaas intaan ka sheegay. Waa dadka dadka hoos ka cuno. War haddana waxaa maqli jirtay dulmi fal oohin ku dugdug maqli jirtay iyo dawaaca intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Gabadhaas intay saas wax u qasto ay dadkana kaaga soo hormareen. War intaasoo qalqi ay la soo dagaashay, ma Dayaxdar Nuushaa ka gardarnaa qof walba?
Dayaxdal Nuushe ma isku dhaceen?
Wallaahi oo bil Dayaxdal Nuushay cayday, Dalmar Yaray cayday, Axmed Restay cayday, Guuleedsiin.
Dalmar Yare maxay isku qabteen?
Cabdiraxmaanay cayday, Farxiyo Fiskay cayday. Farxiyo Fiska xataa heer waxay la gaartay walaalkeed intay live soo geliso ayadoo dhahaysa mahaas ka taabo, maha guduudan taaba, live gal, codkeeda soo qarxay waa dhan la wareejin jiray. Heerkay gabadhaas la gaartay familkeeda inay live Facebook soo geliso xataa la gaartay. Gabadhaa ciday soo daysa male, anigana way iga gardaran tahay, kitaabaana gacanta ku gelin karaa gabadhan. 150 godoba iga gashay sanadka maantayna, ama gacanaan ku kala baxayna ama afaan ku kala baxayna, midkay jeceshaa labadaba.
Waayahay, arrinta gabadhaada yar haddaynu usoo laabanno, Niciimo, gabadhaada yar xaggay joogtay?
Waxaa iloobay Qof aan ka tegay Dadka dhan iisoo qorayaan Kiin Jaamaca ilooba.
Ku soco.
Haa, Kiin Jaamacna way maagtay. Sax sax sax, waa saxantii.
Waayahay, dadkaa gooni gooni baanu u waraysanaynaa, laakiin arrintaada, arrinta gabadha yare aad dhashay markii weerarka ay dadka usoo dalbanayso, gabadha yar xaggee joogtay? Waddankee bay ku sugnayd? Farxiyo Kaba Yaraa intay dad wacday u dalbatay si loo dhibaateeyo gabadha aad dhashay.
Ayadoo uma dalban, been ma fiicne.
Waa garta.
Ayadoo gurigayga dhex fadhida oo barsadeyda fadhida oo bariisaan kariyo cunaysa oo baati aan leeyahay xiran bay nambarka gabadhayda ninaa ishaynay u dirtay, ninkaan muddada dheer ishayn jirnay.
Haa, nambarka iyadu gudbisay ee faafis. Waayahay.
Ha, qoraalada xataa Snapchat soo dhigay, qoraalada isku qoreen.
Marka ninkuma wuxuu ku yidhi gabadhaasaan rabaa inaan wax ku sameeyo, dhib u geysto, waxaad iisoo dirtaa nambarkeeda?
Ma dhihin. Ma dhihin ninka qalad ku sameeyo oo Reerkiisa iyo waxaasaan social mediaha keenay. Marka ayadoo support garee isdhehayso oo qabyaalad wado ay intay u dirtay lambarka gabadheeda, waxay tiri gabadheeda soo qarxi.
Waye, 20 sanaad saaxiiba ahaydeen saad ka dhawaajisay. Muddo 20 sanaad saaxiiba ahaydeen. Saaxiibtinimadiinaas 20-ka sano maxaad wax aqoona oo aad u leedahay Farxiyo Kabayare? Balwad miyay leedahay? Waa qof nooceeya? Waa qof caynkeeya? Bal wax ma nooga taataaban kartaa? Ile qof aad 20 sano la dhaqmaysay ood guri la noolayd.
Mid kale aan kuu sheegaya, Dhegeyso.
Dabeecad.
Okay, wiil waxaa jiro inaa magaciisa sheegana ma jecli oo shaarad u sameeyo, laakiin wiil waxaa jiro yaroo Mareexaan oo Denver jooga oo 24 saac live iga soo furta. Wiilkaas $300 uu bishii qaataa, ayadaa siisa. Shalay markaa waayadan wuu idaayey, adiga 2 bilood camal live igama soo gelin. Shalay live uu ku jiro soo galay, ayadaa wacday oo live soo gal tiri. Dad badan oo noocaasoo badanna way jiraan oo live iga soo furto oo lacag ku qaato oo ayada ku siiso. Qof alaale qofka isqabano social media oo caadi ah isku cayna maba jiraba. Noloshaydii saddex qof social media intaasaan ku jiraa, million people ayada isqabsadeen. Aniga dagaal waxaa dhici karto, waa madax adkahay, waxaa dhici karto qof intaa isku dhegno inaan ku dheganaado muddo, way dhici kartaa, yes, way dhacdaa hal qof oo iga gardaran dee. Laakiin 10 qof anoo ku wada dhegan hal mar lama arkaayo. Dadka ayagaa igu soo dhegan, ayagaa isoo raadsada. Marka ninkaas waxaa fiirsataa umalaynaa 16 qof, 15 qof aa daawato.
Waa garta.
Laakiin still lacag wuxuu ku qaataa Joker inuu soo caayo. Keligiisna ma ahee, dhalinyaro badan oo xataa waxaa jirta magacyadooda inaan sheega aan rabin oo ay igu dirtay oo isoo aflagaadeeyey oo haddana intay ii yimaadeen nacafina ay dhahay, wallaahi bilaa Naciimo Joker iyo cafi qoftaasaas.
Ma intay ku yimaadeen bay kugu yidhahdeen Farxiyo Kaba Yaraan ugu kaa soo dirtay nacab?
Isku wadan maba joognaba, laakiin meelo kale joogaan, Yurub qaar joogo oo dhalinyarada iska dhibaataysan oo sharci la'aanta ah oo kaleeto ah oo live soo gala, $500 inta loo diraa laleeyahay naagtaas ka xiro.
Kula soo hadleen.
Maanta oo dhan qof baa iska kaacaynaya, aada aqoonin, waxaa isleedahay xabadan kaaga socota, waa qof lacag soo qaatay.
Waa garta.
Marka waqtiga intaas la eg aa Niciimo gelinaysid, ani hateeda kale fariinaan barba ayada hadda inta inaan uga faro. Farxiyo Kaba Yaroo 5 years aa isku dayeysa aniga Ilka Case inaan kala tago. Ilka Case asagoo naag dul saaran haddaa keentid xataa kama tegaayo, waa la joogaa. Marka iska quusaan ku dhihi lahaa ani fariintaasaa inta kuusoo marnaa: garaabadaada iska cun, marfishyadaada wareeg, quuso, qamiisaa la quustaayo, cudoon way tagtay, ilow, ilow, forget about this guy. Gacan biruu soo galay naagtaa, naag wax ka dhintaan maba ahaba. Saacadan laga bilaabo waxba igama dhintaan aniga. Ilka Casana ma dhinto, waaba suuxaa keliya, maba tegooyaba, wax badan waa isdaalinaya.
Way. Waayahay, su-aal baan kaa weydiinayaa arrintaa aad ka dhawaajisay ee ah Ilka Case ka tegi maayo wax walba oo aad isku daydid. Ma wax ay ka faa'iidaysaa jirtaa kala tegiinna, oo ma waxay rabtaa inay ku laabato ama ay guursato Ilka Case? Maxay ka faa'iidaysaa kala tegiinna?
Ina adeerkeed maaragta baa 2 sano iyo caynayay, sharmuutuu igu sheegay, jirkayga inaan ka ganacsado igu sheegay, qaxbad buu igu sheegay, inaan la i kala lahayn uu sheegay. Intaas ninka iiga tegi waayey, maama kaneecoy, ma u malaynaysaa adi dartaa inuu iiga tegaayo? Caqli xumid ama inta meel fariisatid fakartid. Ma aqaan walaalo inay kusoo laabto su-aashaada haddaa usoo laabto. I don't know inay kusoo laabato inay rabto iyo in kale, laakiin kolley gabadhaas muddo i daba socota, dagaal shaanshiyeeday taqaanaa, dadka hoosta laga cuno, dadka. War waxaan ku dhahay waa waxaa jirto qof aan waca aan waayay hadda ka hor.
Dadkii oo dhan bayba kuu dirtay miya?
Taqaanaa? Maya.
Ah.
Dhalinyaradii ani ruwaayadaha maxaa isaga daaya iyada darteeda magaalada ii gashay, qof walba intay wacday leedahay Niciimo qofkan wuu kula degan yahay dee niyo waa la rumaysanaa. Ani maanta haddaa roommate nahay waxaan kaa sheegay soo lama rumaysanayo?
Waa la rumaysanaya, loo rumaysan.
Dhalinyaradii, wiilashii ruwaayadaha ila dhigi jiray, gabdhihii, qof walba waxay ku leedahay Joker taleefon ha ka wicina, waa idin record garaynaya. War qof ila hadlaan waaye waa dhan, walaa haddaas xasuusta ilaa hadda ciilay qabto. Qof ila hadlaan waaye, qof kasta qof taleefon iga qabanayo male, qof walba wuu cararaa.
Waa gar.
Wax ruwaayad ila dhigaa, ruwaayadaha maxaa isaga daaya?
Maxaa isaga daysa?
Dadkii oo dhan, war qof kastoo aniga riwaayad ila dhigla waxay leedahay waa idin record gareyna, ka carara. Aryaa Naciimo waa ku record gareeya, mugga codkaaga mugga lasoo dhigo adigay kuu taal, mugga haddii codkaaga lasoo dhigo adigay kuu taal. Qof walba way igu dirtay ummadii oo dhan. War naagtan hoose iga cunay, dadka ma fahansana. Anigana waan qaylinaa, dameerka qaylika aamusa kee daranaa la dhahay. Ummadii oo dhan ay igu dirtay, ummadii oo dhan.
Adiguna saaxiib baad la ahayd Inay dadka kugu
Masiibo waay. War wallaahi bilaahi, war ani waxaan ahayn maanta oo dhan hadda qof sadaqad badan oo ehlu salaad oo iska maskiina oo iska shaqaysta anoo ah ee ummadii oo dhan waxay iiga dhigta bahal. Qof walba waxay leedahay iska ilaaliya, yaa laydin duubay, waa laydin duubay. Dadkana waxay ka wada baqayaan duubis. Waa run, qof social media ku jiro oo aad taageertid ama aad raadinaysa actor cusub aad tahay, aad joker ah inaan la hadla rabaa lagu dhaho, ka war qofkan ku duubaya ka carar, maxaa samayn lahayd? Soo ma ka cararaysa?
Waa ka cararayaa ha. Haddii laygu yidhahdo hebel waxbuu duubaa, u soo dhowaan maayo. Oo sow taleefon ba kor waad u qaadi weyday?
Muwaalantaa adi taleefon war dhagool camalaa noqdaan ku dhahay.
Inaa lilaahi.
Heer waxaa la gaaray qofka markuu inuu ila hadla rabo, qof kale intuu soo waco dhoo Niciimo saas iyo saas u sheeg. Haddaan wacino i horgaraysaan ka baqa kabayr waxay igu tiri wuu horgaraynaya. Markii dambe wiil yar oo reer waqooyiga, wallahi waa jeclahay niyo reer waqooyi, waa idin salaamaa. Reer Somaliland waa idin salaamaa. I love you guys. Abtiyaashayna waa salaamaa, beesha Leelkase. I love you guys. Sababtoo ah wiil reer waqooyi ah ayaa arrintii ay ku tiri. Dadka qaar waxaa jira marka aniga dabeecaddaas waa leeyahay, dadka qaarna way leeyihin, qaarna ma laha. Dadka qaar la diri karaa jira iyo qaar jecel waxay indhahooda inay kusoo arkaan moogta. And he had nothing to lose. De qof caana ma ihi u dhahay, codkayga maxaa laga faa'iidayo u dhahay. Gabadhan teeda kale, Niciima seetaa ma fiican tahay, barnaamij ma caawa la sameynaya, video ma la duubaa, ma waxaasay duubanaya u dhahay. Waa may. Adi wiilkii wuu ii imaaday dhowr jeer, uu barnaamijyo ila sameeyey, qosol qosol waxyaabuu ila sameeyey. Wuu i arkay inaan ahay iyadaanba ka naxaaba. Allah farxiyo, saacaddaa magaaladay jirtaa, roo wax ma cuntay? Bariis kaala cun, waawaca kaala cunto cun, ayuu okay. Ayadiyaan ka fekeraa. Wuu yaaba wiilka, gabadhaanay ka fekeraya maanta oo dhan, gabadhaanay maanta oo dhan.
Waa gartay.
Gabadhaana waxay ku haysaa naagtaan iska ilaaliya, naagtaan naag xun waaye, ee saas usii jeesata ayaday cayna, maxaa qaldan? Maalin damtuu imaaduu dhaha, walaalay macaanay, ani hadda waan ku bartay, 6 bilood camal aan kula shaqeynaya, laakiin waxaa laigu yiri kow markaan ku baranay Niciimaya ku record gareyn, taleefon ha ka wicin, saan ha samaynin, saan ha samaynin. Marka walaalay haddana markaan ku bartay qof iska innocent iyo caadi ah, xataa taleefonkaaga ma loo garaysa, halkaasuu iska yaalaaye, maxaa yaa waay? Wiilkii wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, magaciisa inaan sheegayn ma ku sheegayaan ku dhahay. Gabadhaasaa dadka oo dhan ku dhahduu dhahay, kooxda dhanay ku dhahday, kooxda maalmihii nolosheenna, qof allaale qofkii barnaamijkan kaala shaqeey, because ani barnaamij weynaa samaystay oo saacaddan meel dheer gaari lahaa. Barnaamijkaasaan weerar lagu haa, maalmihii nolosheenna kooxda kugula jirto oo dhan qof ay iskugu dirin male ilaa kaameramaankii.
Waaya Nicima, su-aalaheennii baynu usoo laabanaynaa. Arrin aad ka dhawaajisay.